Markan dunidu waxay u kala baxday laba qayb, dalalkii Carabtana way daawanayaan. Haddaba Iiraan waxay heshay garab weyn oo military oo aan ugambasho lahayn. Maxaa ka jira in Shiinaha iyo Ruushka ay isku garabsanayaan la dagaalanka Israa'iil iyo Maraykanka si ay u taageeraan Iiraan? Haddaba daawadayaasha Bariga Dhexe, dalalkii ugu badnaa oo Islaama oo iska aamusan, Turkiga oo ku biiray kuwa habacsan, warbixin iyo macluumaad dheeraad ayaan saaxiibayaal idinkula wadaagaynaa. Shiinaha iyo Ruushka qorshe halis ah oo ka dhana Israa'iil iyo Bariga Dhexe ayay wadaan. Haddaba warbixinadaas ayaan saaxiibayaal barnaamijkeena ku eegaynaa. Muuqaalkeena like saar, like waa inoo muhiim. Wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga. Dunida waxay u kala baxday saddex qayb: laba awood isku sheeganaya iyo kuwa daawanaya. Saddexda qaybta ugu weyn ee dunida hadda ee rabta inay dunida maamulaan waa America oo midaysan oo Maraykanku hogaaminayo, dalalka Yurub iyo sidoo kale Israa'iil, oo saddexdaas dhinac oo midoobay ayaa qayb ah, halka qaybta kale ee qaybta labaad ee dunidan ay yihiin Iiraan, Ruushka iyo Shiinaha. Saddexdaasna waa dhinaca kale ayay jiraan oo waa ay midoobeen, halka dalalkii Carbeed ay indhaha ka daawanayaan. Badankood dalalka Carbeed Bariga Dhexe waxay nacamleen u yihiin tiimka Maraykanka iyo Yurub iyo Israa'iil, laakiin waa daawadayaal oo wax micnaha kuma fadhiyaan. Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Qatar, Masar, Urdun, Jordan iyo dhammaan dalalka kale ee Bariga Dhexe wax tallaaba ah xitaa uma dhigmaan, xitaa lama qiimeeyo fadhiyada. Turkiga ah meel taagan keligii, laakiin isagu marba dhinac ayuu aadaayo, marna waa nin adag oo ay ka go'an tahay difaacidda qadiyadda Bariga Dhexe, marna waa nin aamusan oo waaba la weynayaa meesha uu ka baxaa, meesha uu galay. Marka loo eego dunida waa intaas. Iiraan marka hadda waxay helaysaa garab military oo dhab ah oo aanu gambasho lahayn, waxaana ay garab ka helaysaa dowladda hubaysan ee Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha. Labaduba waa laba saaxiib oo aan marnaba garabkeeda ka bixi doonin, sababtoo ah Ruushka iyo Shiinaha dunida markii loo eego way isku dhow yihiin, waa saaxiibo, halka Ruushka uu saaxiib leeyahay Iiraan oo hub iyo sanad military ay ku taageertay sanadihii lasoo dhaafay ee dagaalada uu ku jiray. Maanta oo Iiraan dagaal ay ku jirtana hub ayuu ku taageerayay sanad military. Marka dunidu saddex qayb ayay noqotay oo weli dalalka Islaamka daawadayaal ayay ka yihiin oo waa ay daawanayaan oo keliya, mana jirto tallaabo gooni oo ay qaadi karaan. Turkiga ayaa laga cabsadaa xoogaa markii la eego awooddiisa, laakiin laftirkiisu ma aha mid caga buuran ku taagan ama tallaabooyin adag nin qaadan kara ama ku dhaqaaqi kara ma aha. Marka laga soo tago dhammaan dhacdooyinkaasi, maraakiibta Xuutiyiinta Yemen ayaa waxa ay ku gubanaysaa badda. Xuutiyiinta Yemenna waxa ay muddo sanada ay go'doomiyeen inay diyaaradaha soo maraan ama maraakiibta ay soo maraan ganacsiga caalamiga ah Badda Cas, taasi oo kaalin weyn ka noqonayso awoodda ay leeyihiin dhinacyada. Waxaa la soo wariyey in Xuutiyiinta Yemen ay u istaageen inay difaacaan dhinacooda oo aan dhulka la dhigin, taasi oo ka dhigan in markan ay si toosa u bareerayaan inay u diyaarsan yihiin difaaca iyo sidoo kale awood sheegashada dhinacyada, iyadoo dhinacyaduna ay si toosa markan u eegayaan dhibaatada baahsan ee xaaladda Bariga Dhexe ay marayso ama imtixaanka adag ee Bariga Dhexe laga gelayo, taasi oo hadda loo dirayo imtixaankaasi dalal ay ku jirto Iiraan iyo kuwo kale. Maraykankuna waxuu indhaha ka daawanaya wax walba oo halkan ka dhacaya, iyadoo Israa'iilna ay waqooyiga Qase iyo dhammaan bartamaha dhulka la haysta ee Falastiin iyo Lubnaanba ay ka geysteen wax dhibaato weyn oo aan laga soo noqon doonin, waxaana riski weyn ay ku tahay dhacdooyinkaasi inay la kulmaan in hadda ay helaan qorshe weyn oo ay dhibaato kala kulmi karaan. Warbaahintu waxay tabinaysaa in Maraykanku sanad kadib uu helayo macluumaad dheeraad ah iyo iimaylo ay leeyihiin warbaahinada reer galbeedka, taasi oo aamin la'aan ay hadda ku sababayso dhinacyada, iyada oo bambajoojinta iyo dhammaan dhibaatooyinku ay halis weyn ku yihiin Maraykanka. Warbixin gaar ah oo iimaylada muujinayo welwelka Maraykanka uu ka qabo dagaalka Qasa ayaa la helay, taasi oo muujinaysa in ay mar kale Qasa ay wajahayso xaalad kale. Iimayladan waxaa lagu sheegay in saraakiil u dhow maamulka Biden ay sheegeen inay rumaysan yihiin cadaadiska Aqalka Cad ee Maraykanka uu saaray Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu, maalmihii ugu horreeyey isbeddelka uu sameynayay, isagoo ka hortagay musiibo kasii daran waxa dhici lahaa. Wadahadallo gaar ah, Aqalka Cad ayaa Israa'iil ka codsaday inay dib u dhigto weerarkeeda dhulka, wakhtiga badan ay u siiso kooxaha gargaarka ah si ay u diyaargaroobaan caawinta dadka barakacayaasha ah, iyo in Israa'iil la siiyo waqti dheeraad ah oo ay ku hesho in ay heshiis la gasho Xamaas. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka ayaa warfidiyeenta u sheegay xilligaas. Laakiin Washington oo ay ka gaabsatay wax ka qabashada dhibaatada haysata Falastiiniyiinta, ayay yidhaahdeen saddex sarkaal oo sarsare oo Maraykan oo ku lug lahaa geedi socodka go'aanada qaadashada, iyadoo duulaankii dhulka ay ugu dambeyntiina dib u dhigay ilaa 10 maalmood.
Saddexda waa mas'uul ayaa hakinka u sameeyey diyaarinta howlgalka ciidamada Israa'iil marka la eego cadaadiska Maraykanka. Kadib daabacaadda sheekada, senator dimuqraadi oo lagu magacaabo Jeris Van Hollen ayaa sheegay in iimaylada ay muujinayeen muujinta musiibo bini'aadanimo ee Gaza ay sii xumaan doonto oo ay caddahay maalmihii ugu horreeyay dagaalka, iyada oo khubrada muhiimka ay ka digayeen in heerarka caalamiga ah lagu xadgudbay iyo walaac saxa oo Aqalka Cad ee Maraykanka xilligaas uu qabay. Isagoo ka jawaabayay su'aalaha ku saabsan iimaylada Aqalka Cad, waxa uu yidhi: Maraykanku waxa uu hogaaminayey dadaalada caalamiga ee lagu doonayay in gargaar bini'aadanimo lagu gaaro Gaza, iyo tan waana sii wadi doontaa in ay noqoto mudnaanta koowaad. Waxay intaasi ku dareen in ay ka hor ka qaybgalayaan Maraykanka, mana jirto cunto, biyo ama dawo soo gasha Gaza. Labada hogaamiye Israa'iil iyo Xamaas ayaa lagu baarayaa dembiyada dagaal ee lagu eedeeyey weerarada Xamaas bishii Juun. Guddi ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa soo gabagabeeyey in la hayo cadeymo lagu kalsoonaan karo oo ah in Xamaas iyo kooxaha kale ee hubaysan ee Falastiin ay geysteen dembiyo dagaal oo ay ku jiraan jirdil iyo afduub. Guddiga ayaa sidoo kale helay cadeymo muujinaya dembiyo dagaal oo ay Israa'iil ay marka loo eego cadaadiska Maraykanka ay geysatay. Kadib daabacaadda sheekada, senator dimuqraadi ah ayaa ka hadlay arrintaasi, waana laga hadlay maamulka Biden. Madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris ololihiisa madaxtinimo ayaa weli u dhexeeya laba goob doorasho awood u leh oo Israa'iil la xiriira iyo horumarinta Falastiiniyiinta. Musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee Harris, madaxweynihii hore ee Maraykanka Trump, ayaa sheegay in uu si dhaqsaa u dejin doono xaaladda dagaalka haddii uu ku guuleysto doorashada madaxtinimo ee November, isagoo oo aan faahfaahin ka bixin sida iyo qaabka. Laakiin dadka falanqeeya siyaasadda arrimaha dibadda ayaa sheegaya in doorashada aysan u badnayn in ay wax badani ka beddesho siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan Israa'iil marka loo eego taageerada dheer ee labada dhinac ay u hayaan dalka. Iimaylada ayaa dib u eegis ku sameeyey wakaaladda wararka Reuters ayaa muujinaya qadcas oo ka dhex jira maamulka Biden si ay uga gudbaan Aqalka Cad qalalaasaha soo socdo iyo iska caabinta hore ee Aqalka Cad ee xabad joojinta horraantii ee dagaalka. Maalmihii qasnaa ee dagaalka iyo dhibaatooyinka saddexda qeybood ee iimailka ee la isku dhaafsaday ayaa bilaabay Oktoobar 11-keedii intii lagu guda jiray maalintii shanaad ee Israa'iil duqeymo xagga cirka ah kadib markii ay ciidamadeeda Xamaas ama ciidamada Xamaas ay gudaha soo galeen Israa'iil. Horaantii walaac ayaa kordhay gudaha maamulka ee ku saabsan sawirka Maraykanka iyo xulafadiisa Carabta kadib markii duqeymaha cirka ee Israa'iil ay ku garaaceen cisbitaalada, iskuulada iyo masaajidada Qasa ku yaala. Saraakiisha ugu sareysa diblomaasiyadda dadweynaha ee waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxa ay sheegeen mas'uuliyadda sare ee gobolka ee Washington inay luminayso kalsoonida dhegeystayaasha ku hadla luqadda Carabiga, iyada oo aanu si toosa uga hadlin dhibaatooyinka bini'aadanimo, sida uu sheegay Oktoobar 11-keedii iimailkan la diray. Sidoo kale dhinacyadu waxaa loogu baaqay in xaaladdu xakameeyaan, iyada oo saraakiisha Maraykanka ay qiimeeyeen dhibaatada bini'aadanimo ee Israa'iil. Waxay ku cadaadiyeen Washington inay hesho hub dheeraad ah. Oktoobar 14-keedii, sarkaal sare oo ka tirsan safaradda Israa'iil ee Washington ayaa ku booriyey waaxda arrimaha dibadda inay dardar geliso shixnadaha 20,000 oo qoryaha tooska ah oo lagu dagaalamo. Sidoo kale waxa ay ku dhiiradeen inay helaan in qoryahan fudfudud la siiyo dhinacyada, taasi oo cawaaqib weyn ku noqon karta dhinacyada. Haddii la waayana ay suuragal noqon kartay in si toosa loo dagaalamo oo ay dhinacyadu gacmaha iskula tagaan. Iiraan waa ay xilligaasi waa ay ka hadasho, waxay tidhi suuragal ma aha in xilligan ay waa sidaas ay sameeyaan dhinacyada oo ay taageero helaan, waxaana taasi ay keentay in durbadiiba ay arrintaasi gaashaanka u daruuraan dhinacyada iyo dalalka Carabta. Qorshuhuna waxau noqday mid fashilma intiisa badan. Maraykanka xilligaasi cidna kama uusan cabsan oo waxa uu si cad u garab taagnaa Israa'iil. Waxa uu siinayay waa saanad military, shixnadaha kala duwan ee hubka iyo dhaqaale iyo saanada lacagta, waxaana taasi ay muujinaysay in xaaladdu ay kaga sii dari kartay. Mar walba oo xaaladdu ay xumaatana, Maraykanku waxa uu haystay fursad kale oo ballaaran oo uu si toosa dagaalka uga qayb qaadan karo. Xitaa Maraykanka waxa uu isku dayay in ciidamadiisa ay dagaal ka galaan Israa'iil oo Bariga Dhexe. Xaaladdu markay qasmatay, Maraykanka ciidamo ayuu usoo diray Badda Cas iyo qeybaha ka mid ah Bariga Dhexe, waxaana uu ilaashanayay xaaladda Bariga Dhexe si Israa'iil uu u difaaco. Dhammaan dhinacyadu waxay isku arkayeen inay yihiin kuwo aad isku difaaci kara adag oo dhaxda aan loo geli gelin, waxaase u muuqatay mid adag oo aan wax micnaha soo kordhin doonin. Dhammaan qorshayaashu waxay noqdeen kuwo ka duwan sidii loo malaynayay ama ay qorshuhu ahayd, taasi oo dhinacyadu ay u arkayeen tusaale iyo farsamo gooni ah oo ay Israa'iil wadato.
Haddii taasi ay dhici lahaydna, waxaa muuqan lahayd in mar kale dadaalada Israa'iil ay ku bixinayso dhinacyadu ay tahay mid aad u adag oo aan waxba laga bedeli karin. Maraykanka ayaa sidoo kale hadda u diyaar garoobaya mar kale iyo sanad kale oo dheeraad ah oo uu siinayo fursad weyn oo muhiima dhinacyada Israa'iil iyo Maraykanka, waxaana uu rajaynayaa in uu ballaariyo safkiisa weerarada. Sidoo kale Maraykanka ayaa raadinaya fursad kale oo caalami ah oo uu caadi uga taageerayo Israa'iil si ay u hesho gantaalada iyo weerarada qaaska ah oo ay Washington ay siinayso dhinacyada kale ee kasoo horjeeda. Sidoo kale waxa ay aaminsan yihiin Washington, Israa'iil waxay u dirtay tiro badan oo 2000 oo qoryaha fudfudud ah, sidoo kale bambaanooyinka waxyeelada u geysta goobaha ee dadku ay u badan yihiin, waxaana loo adeegsaday burburka tanaalka iyo sidoo kale goobaha muhiimka ah ee tufaaxyada waa loogu magacdaray. Qaar ka mid ah kooxaha xuquuqda ayaa ku deeqay adeegsiga hubkaasi dhimashada rayidka. Amnesty International waxa ay soo xigatay ugu yaraan saddex dhacdo oo bilowdii ama bilaabka Oktoobar 10-kii Janaayo 2024 uu ku lug lahaa hub uu Maraykanku keenay oo ay sheegeen in lagu dilay dad rayid ah oo ay ku jiraan haween iyo carruur. Xadgudubyada halis ah ay geysteen oo ka dhan ah sharciga caalamiga ee bini'aadanimada bishii Luuliyo ayaa la diiwaan geliyey, waxaana ku lug lahaanshaha Maraykanka ee ay ku sheegeen in Israel ay si sharci darra u isticmaasho hubka Maraykanka si ay u gasho dembi dagaal, eedeymahaasi oo uu Maraykanku diiday. Warbixin ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka bishii May ayaa lagu sheegay in laga yaabo in Israa'iil ay ku xadgudubto sharciga caalamiga iyadoo adeegsanaysa hubka Maraykanka, balse waxay sheegtay inaysan si dhab ah u dhihi karin sababo la xiriira fowdo dagaal iyo caqabad ayaa ka jirta ururinta xogta. Afhayeen u hadlay safaaradda Israa'iil ayaa diiday eedeymaha ee ah in Israa'iil ay beegsato dad rayid ah. Israa'iil waa dimuqraadiyad u hoggaansan sharciga caalamiga, ayuu yidhi afhayeenku. Sheekadan waxaa dib loo fakiray si looga saaro shaarka ku jira cutubka ku jira shixnadaha gantaalka, waana waxa ay Maraykanku ku fikiraysay inay iska fogeyso eedeymahan. Dhammaan eedeymahan Maraykanka markii loo jeediyey waa uu dafiray, waana uu diiday in xitaa mas-uuliyaddeeda uu qaado, laakiin waxuu Maraykanku si cad ula taagnaa bannaanka inuu taageerayo Israa'iil oo uusan ka gambanaynin. Guud ahaan saxbiil, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeenna. Qaybtan qaybta xigay intaynu ku kulmi doono waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.